Taariikhdu waa 4 bisha 8aad sanadka 2025-ta. Waa maalin Isniina, Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gowa. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah xaafadda Siinaaya oo magaalada Muqdisho oo buuq uu ka taagan yahay, dadka deegaanka oo doonaya inay difaacdaan dhul ay sheegeen inay dowladda ka qaadanayso ayaa halkaasi qoryo la soo baxay. Xildhibaan ayaa ka mid ah ragga u doodaya dadka xaafaddaasi Siinaay deggan. Dhismaha maamulka cusub ee Waqooyiga Bari oo Laascaanood weli loo fadhiyo, guddigii xallinta khilaafaadka iyo hubinta ansixinta baarlamaanka cusub ayaa la magacaabay. Musharaxiinta mucaaradkana way diidan yihiin. Xildhibaanada Somaliland qadiyadda Laascaanood ayay weli ka hadlayaan kana doodayaan. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo, oo ciidamo dowladda federaal ka taageersan kula hadlay magaalada Beled Xaawo, iyo qodobo kaleba waad dhegaysan doontaan. Barnaamij soo saaraheennu waa Cabdifataax Cabdulla, aniguna Cabdirasaaq Catoosh ayaan ahay. Aan ku bilaabay xaafadda Siinay oo ka tirsan deegaanada magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Shalay ilaa iyo daraad waxaa ka taagnaa buuq ku saabsan dhul dad shacaba ay doonayaan oo la sheegayo dowladda ganacsata inay ka gaday. Maanta gacanka hadal ayuu buuqaasi isu beddelay. Xildhibaan Yaasiin Ferey oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya una doodaya dadka deegaankaasi ka tirsan oo askar fara badan wata ayaa xaafadda yimid. Dadkan waxay sheegeen inay ka hor istaagayaan ganacsatada la sheegay inay dowladda ka gaday dhulkaasi. Qaar ka mid ah haweenka deegaankaasi ayaa warbaahinta la hadlay.
Annaga karfataa madaxa noogu xiran, wixii dhulkan yimaado waa ku shahiidaynaa. Haddaan annaan baaba'no he iska qaaday, qofta raba ha ka gato, rab qofta raba ha yeelo. Inaa 80,000 lagu cabiro dhulka nagu dhegan, laba dhinac nooga dhegan, anuguna 80,000 la yidhaah, dadna 8,000 lagu cabiro nama qabato. Gaalama nihin, dad muslimaana si fiican haloola tacaamula. Haddaana loo tacaamula, karfatana madaxa noogu xiran, hadhowtana waa leeyaa, haddaana waa leeyaa, cad dheer iyo cad gaabana waa ku leeyaa.
Sidoo kale waxaa jira in dowladda aad loogu eedeynayo oo weliba xildhibaanada mucaaradka ee siyaasadda dowladda diidan ay shalay ilaa iyo daraad la kulmayeen dadka deegaanka.
Xalaka hurdigoyna shaqaaqada Siinay ka jirta, ilmaha iyo naagaha iyo dhibaatada ciidamada la kor keenay, waxa aan filayna amaan dowladda ka filayna ma ahan. Waxaan rabnaa annagu dadka Siinay ku dhashayaan nahay, dadka Siinay joogaan nahay, dadka adiga dowladnimada u baahnayaan nahay, in maanta intaasoo ciidana iyo nala kor keena, ilmihi naagihii adiga lakuma qaaday ay bowdadka ku dhacaan ee jabadada aadaan. Dowladnimo iyo doorasho midna ma aha. Wax lala yaabo waaye, mucjiso waaye.
Arrimaha dowladda hadda jirta aadka loogu eedeeyo laguna dhaliilo waxaa ka mid ah dhulkii danta guud in laga gadaya ganacsato iyadoon loo marin wax sharciyad ah ama xayeysiin ah oo aan la soo bandhigin xaraashka ama nidaamka lagu yaqaano in hantida dowladda lagu iibiyo. Waa hagaag, haatanna aan Laascaanood aadno. Dhammaystirka xubnaha baarlamanka iyo soo qorista maamulka cusub ee xubnaha baarlamanka ee gobolka Waqooyiga Bari ayaa Laascaanood ka socda. Shalay waxaa la magacaabay guddiga hubinta iyo ansixinta baarlamaanka cusub, balse arrinkaasi waxaa xalay diiday musharaxiinta mucaaradka ah oo sheegay inaysan qayb ka ahayn amuurtaasi. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddiga farsamada ee dhammaystirka maamulka iyo iyaga waxay ii wadaan shaqo ah in ay qabtaan magacyada beelaha ay soo gudbiyaan ee baarlamaanka cusub ka mid noqon doona. Waa hagaag, iyadoo haddaba Laascaanood howshaasi ay ka socoto ayaa Somaliland weli waxay hadal haysaa qadiyadda Laascaanood iyo gobollada hadda maamulka loo samaynayaba. Xildhibaan Laabsaalax ayaa maanta baarlamanka Somaliland ka hadlay, sheegayna hadalkan isaga ah.
Somaliland sideeda banaanba shacabkeeda iyo dowladdeeda iyo xukuumaddeeda iyo waxgaradkeeda iyo dhalinyaradeeda iyo waayeelkeeda waxay ku doodayaan oo ay Somaliland ay ku doodaysaa in xuduudeeda uu la mid yahay xuduudaha dalalka Afrikaanka ee ay dalal ku yihiin, halka dadka reer Laascaanoodna ay ku doodayaan inay deegaanadooda iyagu leeyihiin oo ay ka laabteen heshiiskii bulsho ee Somaliland ay kaga mid lahaayeen. Haddaba waa maxay heshiis bulsho? Halkaasaan doonaya qeexo heshiis bulsho.
Waxaad daawanaysaa warbaahinta Salbaar. Sidoo kale Salbaar waxaad si maqal ah uga dhagaysan kartaan Dalbile Radio 98 megahertz Kismaayo iyo nawaaxigeeda.
Wahagaag, aan Beled Xaawo tagno. Cabdirashiid Janan waa taliyaha nabad sugidda Gado. Magaalada Beled Xaawana hadda gacanta asaga ayaa ku haya iyo ciidanka dowladda federaalka. Maanta ciidamo ayuu meel fagaaraha kula hadlay Cabdirashiid Janan.
Xabadda aad ridaysa soo qiimo kuguma fadhido? Soo tii cadowga kaa dilaysay maaha? Ma warshad baan leenahay gaar oo Beled Xaawo ku dhex taallo oo ciidamadan ay leeyihiin miyaa taallo? Soo wax qiyaas iyo talo iyo ku socdo ma ahan oo qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliya warshad hubeed ma taalle la soo iibiyo ama deeq lagu helo dowlado inoo keenaan maaha. Yaa waay saakiga xabadda aakaa haddaan kala bixiyo oon ka daadiyo baaruudda, qofka xabadnimadii ku soo celin kara yaa waay oo inay dhacda kee yeeli karo? Arrintaas dowlad ahaanna khalad bay noogu tahay iyo khasaaro xabaddaas dhacayso. Shacabka Soomaaliyeed oo noo duceynayana, oo hooyada iyo cunuga iyo odayga iyo aabbaha lena iyo culummada lena oo nooc walbaba lena, cuqubaa nooga imaanayso. Waxaan rabaa marka arrintaas saacaddan aan taaganahay wixii ka dambeeyo, askarigii ku rida xabad amar la'aan ku rido oo xabad cadow xabad aan ahayn rido, saraakiishu waxaan faraynaa, iyo laga bilaabo taliyaha taliyihiisa unuga, iyo haddii taliyaha kooxa uu yahay inta, iyo haddii taliyaha ururka taliyaha ururta uu yahay intaba, nin mas-uul iyo askari inta ka dhexayso, wixii uu sharciga ka helaa horgeynaynaa. Soo saas maa?
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idiin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Haatanna dhegaysta, waxbarashadu da' ma lahan. Maanta waxaan idin hayaa wiil iyo aabbihiis oo hal mar isla difaacay buugga jaamacadda.
Aad iyo aad baan u dareemayaa, aad iyo aad baan dareenkaygu aad buu sarreeyaa runtii. Aad baan ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Timacadde oo arrintaasi ii suuro gelisay inaan wax barto anigoo shaqaynaya. Runtii gacanqabad weynna ii samaysay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madaxda jaamacadda iyo ciidamada qaranka. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta, ka faa'iidaystaan leeyahay. Waa maalmo maalintii aan bilaabayay waxaan islahaa wallaahi waqtigaa kugu fogaan, laakiin maanta way dhammaatay. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada.